Haddana waa arrin u baahan ka fiirsasho badan, inaan lagu degdegin, ka yara xadaaradsan ama ka sensifsan heshiisyadii hore. Marka wakhtigeeda lasoo gaadho golaha la keeno ayuun baan wixii nagu waajiba anaguna.
Guddoomiyaha guddida arrimaha dibadda ee golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Maxamed Jaamac Koodbuur, ayaa waxa uu sheegay in heshiiska dhinaca badda ee dhowaan ay wadagaleen dowladaha Somaliland iyo Itoobiya uu yahay heshiis u baahan in si aada looga fiirsado, islamarkaasina wax badan layska weydiiyo heshiiskaasi. Waxa uu sheegay Xildhibaan Koodbuur in goloweynahoodu ay waajibkooda dastuuriga ka gudan doonaan heshiiskan marka buu yidhi guddidoodu ay golahaasi u gudbiyaan.
Saaka waxaa halkan noogu yimi, sidaad arkaysaan, dhallinyaradan dhinacayga taagan oo ka socda jaamacad. Kulankayguna wuxuu daaranaa safgaradkii heshiisee ka dhacay Itoobiya iyo xaaladaas iyo sidaan isaga wareysan lahayn, iyaguna wixii soo jeedinimo ah ama talooyinah ay noogu soo jeedin lahaayeen waanay noo soo jeediyeen, waanay noo soo gudbiyeen. Markaa guddida kolley guddida arrimaha dibadda waxay qaabilsan tahay wixii arrimaha dibadda ayay golaha u qaabilsan tahay, saasaanay noogu yimaadeen. Waana arrin aada u muhiim ah oo wanaagsan oo dhaqan wanaagsan aan aada u soo dhoweeyey, aan una soo dhoweynayno, aanu jecelnahayna inuu halkaa kasii socdo oo ardaydu qaybtooda ku qaadato, ka qaadato wixii talooyina iyo wixii consultation ee loo baahan yahay, hadday guddida noqoto iyo hadday wasaaradaha noqotoba.
Adigu sidaad u aragtaa heshiiskaa dhex maray ee dowladaha Somaliland iyo Itoobiya ku aadan dhinaca badda?
Safgaradu kole waxaa la gelaya hawshiisii, kole waa arrin ka yara xadaaradsan ama ka sensifsan heshiisyadii hore oo u baahan in indho badan lagu eego. Marka la eego historically ama taariikh ahaan dalkaynu jaarka nahay, xidhiidhadaynu lahaan jirnay, waxyaaba badan iyadoo la eegaya, haddana baahida dalka iyo suuqa halkaa inaga xigay iyadoo la eegayo oon taana la carqaladayn, haddana waa arrin u baahan ka fiirsasho badan, inaan lagu degdegin wixii inooga iman kara mustaqbalka fog iyo mustaqbalka dhowba, taana aada looga fiirsado. Marka wakhtigeeda lasoo gaadho golaha la keeno ayuun baan wixii nagu waajiba anaguna ka gudanaynaa, laakiin wuxuu noqonayaa heshiis aada looga fiirsado.
Dhanka kale, mid ka mid ah ardayda ka socotay jaamacadaha ku yaala Hargeysa oo iyaduna ka mid ahayd ardaydii kulanka la qaatay guddidan arrimaha dibadda ayaa waxay ka hadashay ujeeddada kulanka iyo waxay u gudbiyeen guddidani.
Annagoo ardayda dhigata xidhiidhka caalamiga iyo diblomaasiyadda, waxaana maanta golaha kusoo booqanay iyo guddoomiyaha guddida arrimaha dibadda iyo xidhiidhada caalamiga ah, annaga oo ka wakiila kolley intentionkii ama muhmalkii wixii ka jiray bulshada dhexdeeda. Waxaanu soo gudbinay tala soo jeedino iyo talooyinkii aan islahayn waa ku munaasib haddii heshiiskan la galo iyo haddii laga hor istaagayo intaba. Waxaan u mahadnaqaynaa guddoomiyaha oo si furan oo weji furan noo soo dhaweeyey. Insha Allah, inkastoo heshiiska aynaan garanahayn waxa rasmiya ee uu sido, haddana wuxuunbay naga tahay un daljacayl, maadaama aan nahay dhallinyaradii oo mustaqbalkooda ay go'aankani taabanayo. Waxaan ku dhiirinaynaa dhalinyarada kale ee wadanka ku nool inay sidan oo kale u yimaadaan golaha oo wixii ay tabanayaan iyo wixii maadaama masiirkooda ay tahay ay soo gudbiyaan.
Xildhibaan Maxamed Jaamac Koodbuur iyo ardaydan jaamacadda ayaa waxay hadalkan ka jeediyeen mar uu soo dhammaaday kulan ay ku yeesheen xarunta golaha wakiilada, islamarkaasina ardaydaasi ay guddidaasi ugu gudbinayeen aragtidooda ku aadan heshiiskan isfaham ee dhinaca badda ee dhowaan ay wada galeen Somaliland iyo Itoobiya. Cabdifataax Xareed, SAAB TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.